Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiise badan ayaanu idinku haynaa, isla markaan aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowne, wiilka lagu magacaabo Dejan Kulusevski waxa uu isagu ka hadlayaa hal arrin oo muhiima oo ay tahay in wax lagu qaato, sida markaa isagu uu tilmaamayo. Wuxuu yihi: "Horta anigu shanta laacib ee ugu fiican garabyada haddaad i weydiisad, anigu Salax ninka saddexaad baan siin lahaa ama saddexda ugu horeysa baan siin lahaa. Markaa maxaa yeele 20 gool buu dhalinaya, 20na waa caawinaya, ka badanna waa kaa," buu yihi. Markaa laacib cajiib oo ka socan kuwa kale, isla markaana leh sifaad cajiib oo ay adag tahay in laga hortago, markaa weliba dhibaateynaya difaacyada. Anigu waxaan dhihi karayaa isaga garab haddii la eego, isaga iyo Ronaldo baan dhihi karaa, maogi cid kale inaan Ronaldo ka hormarsiiyo mooyaane, cid kale aniga boosuma hayo, buu leeyahay markaas. Marka waan arki doonaa. Dabcan sheekada ku saabsan Fabrizio Romano, waxa uu isagu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa nadiga Napoli. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa markaasi in xidiga Victor Osimhen ay diiday nadigaasi inuu ka tago January. Fabrizio wuxuu caddeeyey ninkan Chelsea inay danaynayso, islamarkaana ay rabto, isku dayo badan ay leedahay, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay adkan doonto markaa Chelsea in si fudud laacibkan lagu siiyo. Waxaa loo sheegay in iska hilmaamayso, yacni ma maqli jirta iska hilmaan, iska hilmaan un baa layidhi. Marka waan arki doonaa haddii warkaas uu alaaqal xal kale la iman doonto naadiga Chelsea oo ku qancin doonto. Hal mid horto odagaa Talyaaniga shaafta u sheeg, adiga lacag bixi bas, waa bixinaysaa, wax walba waa helaysaa. Haddaa weysid waxaa waaye waxba ma soconayo. Marka waa ka Kylian Mbappe. Horta superstarkan adigu horta diyaar uma isagu inuu sii joogo haddaan lacag waali loo sheegin. Lacagtu wax kasta way bedeleysaa, wax kasta way bedeleysaa, iska hilmaan ilaa iyo qofka mabda le mooyaane, lakin lacagtu waxa waaye wax badan waa bedeleysaa dunidu. Kylian Real baan ku riyooda iyo kanba hadda Real waxa waaye tareenkeedi waxay tiri anagu tareenkeena mar buu soo maraa, markiina waa ka faaideysan weydid go. Wuxuu leeyahay: "Ma hadda anigoo Mbappe ah miyaad keentay inaad idiidaan?" Haddii la waayo Madrid bedel bay leedahay. Wuxuu rabaa baa la yidhi nadiga markaasi Liverpool. Dabcan marka wiilku free agent buu noqonayaa, waan arki doonaa. Foot Mercato waxay leedahay naadiga Liverpool waxay noqonaysaa naadi kale oo candidate. Klopp ayaa la tilmaamayaa in xitaa wadahadal la tilmaamayo isagu inuu la yeeshay inta uusan ku biirin Parc des Princes. Marka odag waa la hadlay, hata waa ku qanciyey baa la yiri, laakiin waqtiga baan ogaan doonaa. Scaloni waa taqaanaa, macalinka xulka qaranka waddankaas. Waan arki doonaa macalinka xulka qaranka waddankaasi Argentina Scaloni wuxuu ka hadlay Garnacho iyo ceerintiisa ama xulka in laga waayo. Horta waxaa jirtay ninkan mustawa liita inuu soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyey. Odagu waxa uu isagu gool ku lug leeyahay bishii September ee tagtay 3 hor markii markaas ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaa cunugu mustawihiisu waa liitay. Marka hadda waxaa la yidhi sabab baa jirta buu yidhi, mustawihiisa oo liitay ayaa sabab u ah buu yidhi, diyaar uma ahayn macnaha heerkan oo kale. Waa laga tuuray xulka. Meel uu sigaar luqluqa ku dhuuqaya isaga cunugu waxa waaye waa fadara, cunugu waa iska fadara, moogtahay Man United cunugeed sooma waa fadaro cunugu kan canugaaga xataa hadduu yaryahay iska daawasin, waa balaayo soo arkaysa, canugu ma sahlana. Canugii Rodrigo de Paul, askarigii Messi, bodyguardkiisu waa ninkayo odaga ninkii ka hor yimaada qac buu ka kicinaya. Messi kubad baa loo soo tuurayo, waa booday, macnaha odag gaaban jilibkiis iyo qaarkiisa hore horta waaba dhaafay qaarka dambe, iyo Rodrigo de Paul nin dheer aada og tahay ayaa markaas isku mid noqday. Marka ka waran intaas buu booday, odagaabo waa boodaya, odagaabo sootaad aragta adigu Ferdinand awe burj, yani Burj Khalifa oo ah uu ka dhigan yahay marka la eego Ferdinand baa inta laga dulbooday dhag la siiyo kubadda si waali u dhalatay. Marka incredible bay ahayd.
Marka ma sahlana markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka lagu magacaabo Camavinga isagu dhaawac uu soo gaaray. L'Équipe waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa isaga iyo Cuthmaan Dembele dhibaatadii Barcelona uu ku hayn jiray ninkan waxaa waaye Real Madrid ta waa soo gaartay, macnaha saa dhaawaca dadki inuu dhaawacuu keenaba. Wiilkii Real Madrid baa kubad buu ku qabtay, marka ninku qac baa ka kacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu xaaladiisa inuusan fiicnayn. Dee horta baarista beri bay jiri doontaa, laakiin waa dhaawacan yahay ninku. Inuu reysto idinka waa tii iska xag alle, wax walbaa dhici kara. Ilahi xaggiisa waxa waa in darnayna waa dhici kartaa, lakiin hadda waa wararka hordhaca. Marka wax badan baa isbedeli karaa, lakiin xaaladiisa hadda waa positive, aada uma darna, dhaawac daran maaha. Haddii uu wax isbedelaan waan arki doonaa. Kooxa badan oo baashaalay u shidan tahay ayaa arkay iyagoo kala cararayo. Xiriir kubadda cagta Yurub iyo UEFA ayaa ka fiirsanaysa hadda tababaraha marka xidiga markaasi Cristiano iyo weliba kooxdiisa inay eegaan markaasi, waayo waxaa la leeyahay ninkii ahaa markaasi kooxda Al Nasr in suurtagal ay tahay markaas iyadu qeyb ay ka noqoto kooxaha marti looga dhigayo, waayo Al Nasr iyo weliba markaasi kooxo kale baa jira horyaalka. Lakiin aniga waxaan qabaa inay xaq leedahay Itixaad, maxaa yeeley Itixaad baa sanadkii hore ku guuleysan soomaan iyo kumayan guuleysan. Cidda horyaalka qaadaha lagu marti qaado wa marka waa laga yaaba markaasi see wax noqdaan, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaa marka in wax isbedeli karaa markaasi, laakiin wadahadalkaas baa jira hadda oo la rabaa in lagu qanciyo. De hadday wax isbedelaan waan arki doonaa, lakiin hadda wadahadalkaas baa jira. Marka de wixii isbedela waan arki doonaa. Marka sheekada ku saabsan saddex xidig baan kuu sheegaya, saddex waa koox kastaba saddex baan kaaga soo qaadaya. Chelsea galab galab waa lagu leeyahay, waxay ka fiican tahay Arsenal, waxay ka fiican tahay Man United. United saddexleydeedu ninkii ahaa markaasi Rashford, markaasi Antony iyo weliba markaa Garnacho iyo Højlund. Garnacho maaha, gool bay ku lug leeyihiin ama dhaliyaan. Markaa Martinelli iyo Saka iyo Jesusna lix gool bay leeyihiin. Sterling, Jackson iyo Palmerna 11 gool bay markaa dhaliyeen. Imagine marka yaa galab galab e, marka kuwaanaa galab galab ee labada hore. Marka Chelsea galab galab waay baad leedihin, waa kan 11 gool bay markaa dhaliyeen. Marka wax yar waay, laakiin eeg adiga kuwa kale ka gadaaleeya, fiiri maxay ku leeyihin. Midba hal wata, midna lix buu wataa. Marka si share gareed saxbadan wadaagaysa.